Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Sool iyo taliska ciidanka ammaanka ayaa kormeeray kastamka deegaanka Falleeryaale ee gobolkaasi, halkaasi oo ah goobta lagu canshuuro badeecooyinka ka yimaada Itoobiya iyo deegaamada Somaliland. Ujeedada kormeerka ayaa ahayd u kuurgelidda xaaladda kastamka, waxaana qaabka ay shaqadu u socoto wafdiga warbixin ka siiyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool ee Puntland, Cismaan Yuusuf Muuse.
Aan wax ku qaadayno, wasiir, oo aanu taagannahay, waad aragtaan, waa gobolkii dhammaa ee customka, ciidankiina waa kaa halkaa jooga ee heeganka waa cashuurta qaadaya aad aragtaan.
Jaamac Aadan Xaaji, guddoomiyaha gobolka Sool ee Puntland oo dhowaan xilka la wareegay, ayaa ballan qaaday inuu dardar gelin doono shaqada kastamka iyo howlaha gobolka.
Dakhli kordhiyaha koowaad ee gobolka, cashuurtiisa dakhli kordhiyuhu waa aniga. Qofka laga rabaa in lagala xisaabtamo waa aniga ugu sarreeyaa. Ilaaliyaha cashuurta koowaadna waa aniga. Idinkuna badba bid baad iigu xigtaan. Waxaa la rabaa inaynu xisaabtanno, inaynu shaqada joogtayno, inaynu samayno soo dhoweyn u samayno koostabarka isticmaalaya kastamka, ganacsatada kala duwan, iyadoo aan marnaba laga leexanayn, tanaasulan laga samaynayn waajibaadka xukuumaddu ay xukuntay ee cashuurta ummadda loogu shaqaynaya ah. Hase ahaatee haddana waxaanu lena ka rabaa inaynu samayno koostabarka aynu raalli gelinno. Ganacsadaha halkaa maraya hadduu candhuufada ku tufo, waxaa la rabaa inaad cashuurtana ka qaadaan, isagana aad madaxa ka dhunkataan oad raalli gelisaan, si bardheey aanu uga helno inagu kamiyaddeenna. Taasaa muhiima. La ficiltankiisa uma baahnin. Waa dad muwaadiliina in la soo dhoweeyo, laakiin lagu soo dhoweyn maayo qarashkii dadka lagu shaqaynaya ee xukuumaddii xukunnaa. Kastankan waxaa ku hareeraysan 200 oo tiknika ah. Ciddii istaada wax dhac ama wax kala wujar ma bixi karto. Ka Garowe taga minid ku tagaan ogaanayna insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland Cabdiweli Xirsi Mire ayaa shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan isku duubnidooda lana shaqeeyaan maamulka cusub.
Waxaa loo baahan yahay sida ku habboon, soo hadalkeenu inoo dhiman yahay, inaynu ula shaqeyno guddoomiyaha. Waana u mahadnaqayaa madaxda kala jaajaadka ee halkan fadhida ee u heelan inay shaqadooda iyo waajibaadkooda qaranka ay gutaan. Waxyaalaha naloo ka baahan yahay ka wasaarad ahaana waxaa looga shiri doonaa si gaar ah, oo haddii ay tahay waxqabadka gobolka ama degmooyinka. Guddina waa u leenahay uu guddoomiye u yahay wasiirka caafimaadka. Wasaaradduna si gaar ah ayay isha ugu haysaa. Waxaanna filaynaa kolley sharci baa soo bixi doona qaybaha iyo taliyayaasha saldhigyada xagga wada shaqaynta lagu wareejin doono wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo bolosigii iyo wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda ay ku lahayd aynan ka baxayn meesha. Haddana maadaama ay gacanta koowaad ay wada shaqeeyaan tahay wasaaradda arrimaha gudaha, dastuuriyanna guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha amniga uu wasaaradda arrimaha gudaha tahay, si dhow baynu u wada shaqeyn doonaa insha Allah.
Cabdirashiid Bashiir, Saab TV, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.